Nolosha horta waa step by step, kow dheh. Tusaale, maanta aniga hooy aabahay alla u naxariista iyo hooyaday si isku barteen baan ii sheegay, si fiican u dhegeysta. Hooyaday iyo aabahay, aabahay alla u naxariisto, hooyaday waxay ahayd adi dadkan waxa weeye faamilnimada taqaan, dadki waag hore, dadkii Waa dad aad u bahalkiisnaa.
Dadkii hore.
So aabahay iyo hooyaday horta way isguursadeen, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku nii sheegayaa, aabahay markuu hooyada guursanayeen ku dheg jeexan, wallaahi oo bilahi inuusan haysan sandaqad, muusan haysan, ma haysan bahalkii buushiriisa. Nolosha kuu sheegayaa, buushiriisa ay ku bilaabatay. Maanta Naxa waa ku garab taagan, ayadana maanta ku dhiirigelin ka dhah oo ku dhiig ka dhah, hore u soco. Marka aboo macaano.
Iska bedelayso oo qab ahaan gurigaasayda wax iskaa soo duubi mooyaane, wax kale oo dan oo iiga xiran ma lahan.
Sax waaye walaa. Markay idhahdo inta lee baa ku duuduubanaa, ana waxaa dhaha, fiiri gurigaaga hore muu soo duubayno, haa, maku wanaagsanayno, haa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa arrinta social mediaha qabsatay ah. Gabar TikToker ah ayaa waxay qabsatay social mediaha, ayadoona la sheegay in guriga ay tagtay, gurigaasoo muuqaalo ay ka soo duubi jirtay oo ka duwanaa guriga iyada ay degneyd. Balse maxay tahay, maxayse tahay waxyaabaha lagu eedeynayo? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Naxwe iyo saygeeda oo ka soo muuqday dhowr muuqaal ay isaga soo duubeen guri ka duwanaa guriga iyaga degnaayeen ayaa waxaa dhaleeceen ama hadalhayn ka dhalatay muuqaalada ay isaga soo duubeen, ayadoona dadka commentiga ku xariiqay in Naxwo ay gurigaasi ka shaqayso ama shaqaale ay ka tahayba. Dadka qaar ayaa waxay lahaayeen guriga waa laga soo buriyey, waa laga soo raacdeeyey. Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaasi marka hore inaad ila daawataan. Bar marka hore ila daawada sababta keentay in gurigaasi muuqaaladaasi ay ku soo duubaan. Bal marka hore ila daawo.
Nolosha horta waa step by step, kow dheh. Tusaale, maanta aniga hooy aabahay alla u naxariista iyo hooyaday si isku barteen baan ii sheegay, si fiican u dhegeysta. Hooyaday iyo aabahay, aabahay alla u naxariisto, hooyaday waxay ahayd adi dadkan waxa weeye faamilnimada taqaan, dadki waag hore, dadkii Waa dad aad u bahalkiisnaa.
Dadkii hore.
So aabahay iyo hooyaday horta way isguursadeen, alxamdulilah. Laakiin waxaan ku nii sheegayaa, aabahay markuu hooyada guursanayeen ku dheg jeexan, wallaahi oo bilahi inuusan haysan sandaqad, muusan haysan, ma haysan bahalkii buushiriisa. Nolosha kuu sheegayaa, buushiriisa ay ku bilaabatay. Maanta Naxa waa ku garab taagan, ayadana maanta ku dhiirigelin ka dhah oo ku dhiig ka dhah, hore u soco. Marka aboo macaano, wax walba shaqadaada ama shaqo walba aad maanta ka shaqaysid, hasdhihin yacni shaqadan iska dhaaf, iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. Waxaa ogaatay inaa mar walba Ilaahay irsaaqad kuu furayo, salaada aad badsataaniin, Ilaahay u laabataaniin, oo rabadaan bil fiican weeye. Macnaha wallaahi waxaan xaggaan igu fadhiyaa, Naxwoy, haddaa wiilkaa garab istaagtid, wiilkaa miskiinkaa, haddaa maanta aduu aad garab istaagtid oo waxaan ku dhahay farxad u muujisid, walow hadday ahaato roodhi yariisa asla goosataaniin, jacaylkiina ka weyn, gabadhiina yariistaa ka weyn, ma fahante? Marka anigu wallaahi aad baa ugu faraxsanahay. Hore u soco, aboo macaan. Marka just social mediahan aad ka u isticmaalayso xoogaa yayareeya, please, waayo social mediaha Aad buu burburiyaa.
nolosha dadku burburiyaa. Familka.
Marka nolosha waxaan jeclaysan inaa xoogaa soo bahalkiisani. Sida kale, maasha Allah, alxamdulilah, am soo happy inaan marlaad ku barto. Anigu waas aragnay, Xamar baa kugu arkay, laakiin dee si fiican kumaan aqoon.
Sax.
So waa kaas, abo.
Aad uad mahadsantahay.
Gabadhan yaristaa meeday? Gabadhan yaristaa meeday?
Hooyo heeso, hooyo.
Hooyo haysa miya?
Haa.
Oh, maasha Allah, hooyo wanaagsan baaba leedihiin oo ciyaalka miya?
Guriga waxaa imaaday.
Hooyo, Allah kuu barakeeyo.
Aka anfuraa maanta lagu casuume.
Yaa, maxaa tirbaayo?
Guri walaashay lagu casuumaa imaaday, aka anfuraayay.
Okay, horta Naxa, waxa ku weydiinaya, intee walaal leedahay ku dhaltay?
Anigaa sagaal ruuxaan nahnay.
Sagaal, okay. Marka gabdhuhu waa intee?
Gabdhuhu waa sideed, wiilashaa laba eh. Maya, maya.
Wiilashaa sideed.
Todoba waa, wiilashaas laba eh.
Dibu wallahi la kugu ceebeenaya. Maxaa tiri wiilashine?
Wiilasha laba waa.
Wiilasheena sideeda.
Iyo halka wiil aniga weyn, gabdhahana todoba waay.
Maasha Allah, gabdhihiina badan.
Haa, aada u yihiin laakiin.
Ah, maasha Allah. Ani kaleto UK abo macaan waxaan leeyahay de ma garan kara aniga, just waxaan dhahayaa aad baan ii jecla ani familkina walaa aad baan ii jecla, waana daawada, beni ma sheegaayo. Folowgiina daawadaa dhac, ma fahanteen? Folowga aad baan ugu helay qofkii caadi ma tihin.
Midkee waa midka keesh? Way badan yihiin vlogyada. Kuwee keesh aan soo badinay?
Maasha Allah walaahi.
Adigana fadhiga ka kaca.
Aad baan la hadlaya marka.
Fadhiga ka kaca.
Please, waan baryayaa aniga Naxwo WhatsApp aan iskala hadlaynaa insha Allah. Dadka mataqaana aan aqaano oo dadkayga iyo asxaabteyda qaalida, call group baa sameynaynaa, call group iyo group WhatsApp. Nimco Joker iyo Faadumiina, dadka wanaagsan mataqaana, dadka caawiya insha Allah. Anigu waxaan jeclaysanahaa UK o inaad furatid meel photograph. Ka waran meel photograph hadaad furatid?
Aad iyo aad waa ku rajaha weynahay, waana ku tala jiraa insha Allah, waana furan doonaa hadda adeeg.
Waa arkay sawiraanta qaado, waa arkay, aad baa ugu helay. So hadday Naxwo lacala Naxwo hadday furato cosmetics, okay, soo maha?
Okay wa.
Maasha Allah, ma insha Allah waxa weliba wallaahi oo bilayna beni sheegaya.
Wax walba in waqti in wax walba bedelaan rajaynayna insha Allah.
Soomaalidan indhaha shucaac iska saara, ignore gareeya dadkan, waxa u joojinayna caaya waxyaalaha dhahaya iska joojiya, laakiin fiiri dhiirigelin yaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay karaa.
Maanta Jacaylkiina ayaa wax weliba, wallahina been ii sheegin, jacaylkiina is jeceshihiin baa wax weliba na dhaafin karaa. Maanta Naxaw hadday garab istaagan tahay, adiga ha niyad jabin. Ayada markay niyad jabto ama si noqoto, adigu maanta dhiirigeli. Anigu wallahi waxaan jeclaysan lahaa nolosheeda mataqaanaan adi qofku inuu faqiir noqdo ama inuu qofku bahalkiisa yahay ama qofku sii yahay nolol hoose. Anigu waxaan jeclahay in nolosha hoos ka bilaabo, wallahina been ii sheegay, nolosha hoos laga bilaabo oo jacaylka ah.
Qofka markuu nolol hoos oo kasoo bilaabo, dee nolosha dhadhankeeda, macaankeeda, wax walba uu dareemi karaa.
Haa, waa dareemaysaa. Aad iyo aad aad baa u mahadsan.
Iska bedelayso qaab ahaan gurigaasayda wax iskaa soo duubi mooyaane, wax kale oo dan oo iiga xiran ma lahan.
Sax waaye walaa. Markay idhahdo inta lee baa ku duuduubanaa, ana waxaan dhahaa fiiri gurigaaga horas muu soo duubeyno haa, maku wanaagsanayno haa. Hadday caynle kugu soo dirayaan wax wanaag ee lahayn, iskaaga soo duub kana, iskaaga duub kaasina, iskaaga duub, maxay kaa bedelaya iga guri iyo waxaas iyo maxaa meesha keena? Guriga Naxwo ma lahan, guriga iyadu iska lahan, qof walba uu raadinaa. War gurigaan meel noogu sheega, war gurigaan yaa dega? Walaa intaas bilaan gurigaan degana, hal fiidiyo inaan saas usoo dhex fariisa xataa ma iska duub. Ilmihii markay xataa kaamir iyo wax ee wax duuduubana, waxaan dhahaa meeshaan waxa soo dhiganayna duubtiin. Intaas maxaa nacaa? Qofka bini'aadamka xitaa dad waxba sii karin, qadarina kugu leeyahay, qiimeyna kugu leeyahay. Wallaahi waa qiimeyn aniga qiimeynaayo. Waxaan leeyahay Naxwo iskaga soo adi gurigan ku duubo, jikada marka wax la sameynaayo hoosha dhinacaan ka gal, waxaa rabta duubo, qolkan duubkaas duub, waxaa rabta sameyso. Nolosha marka waxaa uga dhigteenbo shaqaalo waayey, gurigaana shaqeynaysaayey, waxay haysata ma lahano. Maanta xitaa hadday shaqaalo noqoto maanta ayna ana hadda shaqaalo maba ii haba, laakiin even hadday Naxwo shaqa raadsato ee shaqeyso, nolosha waxay ku bad waa qabanay. Maxay tahay shaqaala dhan shaqaalana seeluun ka shaqeynaa, maxaa meesha ku haynaa? Qofka xayeysiis u baahan oo maxaa laga dadka dukaamanka iyo carwooyinka iyo ciidaa lagu jiraayo, Naxwo la soo xiriiri kartiin, way idin xayeysiine. Ma fahanteen? Haa, guriga anaa degan. Naxwo hadal maxaa aamus leeb kaa soo hareeya.
Dadka iga yaabiya, maxaa kaa hadalka iga aamusiya. Laba.
Dhegeysta, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig.
Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.